Wasaaradda dastuurka dalka Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa sidii ay saxaafadda Soomaalidu uga qeyb noqon lahaayeen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka dalka Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inala socodsiinaya.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsan fulinta ololaha adeegyada wacyigelinta ee ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Waxaana ka qayb galay barnaamijkan saxafiyiin kala duwan oo qaarkood ka kala yimid gobolada dalka. Cabdiqani Cali Aadan oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey xiritaanka barnaamijkan ku saabsan wacyigelinta.
U bilaabi lahayd olole wacyigelineed oo baaxad leh oo aada u sarreeya, kuwaas oo lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, haddii aan lahayd inay joogaan gobolladii iyo tuulooyinkii, iyadoo la adeegsanayo wadiiqooyin kala duwan ee lagu gaari karo dadweynaha Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd in saxaafaddii loo maro, hadday ahaan lahayd in loo qabto kulamo gooni gooni ah meelaha ay ku nool yihiin, tuulooyinka ay ku nool yihiin. Runtii aqoon isweydaarsiyadaas aan soo qabanay wasaaraddu wax badan bay ka faa'iiday, islamarkaana dadka kasoo qayb galay aragtiyahooda isku dhaafsadeen sida ugu wanaagsan ee loo gaarsiin karo bulshada Soomaaliyeed dastuurkan, maadaama dastuurku uu yahay heshiis bulsho, islamarkaana ay tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa dhankiisa waxa uu xusay in muhiim tahay in si rasmi looga wada qayb qaato in bulshada Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo dastuurka dalka.
Dastuurkii qorshihii aan ugu talagalnay faysaskii ugu dambeeyey oo midkii markii la dejiyo qorshihii guud oo muddo aan kasoo shaqeynay iyo qaybintiisii hay-adiha loo qaybiyo, in la guda galay arrimihii oo fulintiisii iyo gaarsiintiisii. Waa mas-uuliyad aada u weyn. Wasaaraddana waxay qorshaysay dee in arrintan dadka sida loo gaarsiinayo uu noqdo mid loo wada dhan yahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.